Adeer, shirka waxaan arkaa dee dadku waa xoro, afartii meel iskugu timaadaaba haddii beel sheegtaan horta waa ceeb, laakiin dee shirka inay qabsadaan koox yaroo isku timi oo qof casuumaan, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin koox yaroo aan meel ku tirisahoo waan reerkana matelin, waxbana aan laga aqoonin, lana aqoonin, oo imika dadka doonaya inay bartaan, waxba macayin, waxba Haashin iyo cid kaleba saameynay ku yeelan ma jirto. Haashin waa mid, Somaliland waa Somaliland oo dhan baa mid ah oo maanta u soo heelan oo u soo jeeda inay maanta xisbigaa Wadani soo saarto, xisbigaa Wadani soo saarto oo si xor oo xalaal u soo saarto. Marka maxaa afar ninoo meel iskugu tegey waxba naga qaadi maayaan.
Xildhibaan Nacnac oo hadalkiisa sii wata ayaa si toosa ula hadlay murashax Muuse Biixi Cabdi, wasiir Qabo iyo xildhibaan Kijaandhe.
Waxaan leeyahay Muusow, way ku yaqaaneen, waxba ku habsaamin, waxba yaan waxba ku habsaamin, codna ka helmaysid iyo kii qayrkood codna ka helmaysid, waxba ku habsaamin, ka durug baanu leenoo iska xaba dee adigay ku jirtaa. Laakiin waxaan ku leeyahay hadalkayga meel ku qoro, wax alaala waxaad ka helaysa iyo kii qayrkood midna ma jirto. Bulshadu dee horta waa laysoo doortay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin ummaddan u shaqeeyey, ku faani maayo maanta waxaasaan qabtay, laakiin ummaddu dadku dibadii gudub waa la yaqaan, nin waliba wuxuu qabtay. Waxaan bulshada u sheegayaa anigu dee haddii laysoo doortay wixii waajibkaygu ahaa waan qabtay, laakiin kuwii shalay lahaa waana lasoo doortay uu Kajaandhe ka mid yahay. Bal haddii xaafadda isagoo lugeynaya wuxuu qabtay iska day, isagoo lugeynaya haddii lagu arko waxbuu qabtay, haddii isagoo lugeynayo wadaadkii kale marba meel kasoo boodboodi jiray odhan jiray heeg baan madaxweynaha geenayaana, waxba la hadli maayo isaga. Ashahru tagi qudaamalbeyt, taariikhdu way isqortaa. Marka wixii nin waliba waddanka uu soo qabtay iyo madaxdiisu soo qabtay waa la ogyahay, waana qof waliba waa ka dherigsan yahay. Maanta ololahan laysku baran maayo, almiidaan waasac ayaan leeyahay, waxaa nin walba keeno hala arko.
Shirkaasi waxaa ka qayb galoo kale suldaankii beeshaada, Suldaan Barre. Bal hadda Suldaan Barre isaga maxay soo jeedin lid?
Waxaan usoo jeedinay dee Suldaan Barre sidaa salaadiinta dee suldaan dhexdhexaada noqo oo ile kuwa Xaashine iyo gobolkao dhan baad suldaan u tahay. Waxaan jecelahay inuu suldaan dhexaa noqdo sidiisii oo aan la waalin oo aan rag aan sumcadiisa ku ciyaarin. Waa suldaan qiima nagu leh, waa suldaan aan aada u jecelahay. Marka waxaan leenahay adeer, labadeedaba dhanba, labadeedaba suldaan baad nootay, ama Wadani ama UCID ama Kulmiye, whatever you are, suldaan baad nootay, laakiin qof quri suldaan uma tihi.
Dhinaca kale, xildhibaan Nacnac ayaa ka jawaabay hadallo naxli badan xambaarsanaa oo ka soo yeedhay Boqor Buurmadow, waxuuna sheegay inaanu wakhtigan qaranku qaadi karayn qabyaalad lagu kala saaro shacabka, waxuuna yidhi:
Arrinkaa Buurmadowna haddaanu nahay beesha shalay halkaa qabatay iyo beesha Araba oo dhanba baaq baanu ka soo saaraynaa. Ma ogolin fitnada wada, ma ogolin. Weligiiba fidma waday, waa kii madaxweyne Siilaanyo ku xidhay uu lahaa xafaayad baad xidhantahay, uu caayayey, waa tii lagu xidhay. Hadda waa markuu 6 bilood haystay. Marka wuxuu kaasoo kale hanolo yaan ummadda waxaan leenahay ha laga qabto. Madaxa dhaqameedada Somaliland waxaan ka codsanaya, madaxa dhaqameed waxaa ku tihiin nabadgelyada. Madaxa dhaqameed waxa micnihiisu waxa weeye nabadgelyo, nabadgelyanu halkaa ku fadhinaa. Ninkaan belada abuuraya, shirka abuuraya, ha laga saaro. Wuxuu doonaya inuu ka helo intuu hal siis intuu Xamar tago yidhaaho Somaliland aan soo baabiyo, hadalkaygun ku soo baabiyo. Ilaahu naga qabo baan leeyahay wixii sharwada kaasoo kale ah.